Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, istuudiyaheeda koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunidaydii ka haynay. Waxaana soo jeedinaya anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Socdaalkii 7da maalmood qaatay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqday mid ahmiyad siyaasadeed u yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland oo u muuqda inay daldar hor la gelisay qadiyadda madax bannaanideeda. Natiijadii ka soo baxday booqashadaasi ayaa ifafaalo wanaagsan u noqotay leedh aqoonsi oo kaabiga u soo saaran Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xukuumaddiisu dejisay qorshe xeeladaysan oo aad u sarreeya oo lagu wajahayo aqoonsi raadiska ayaa safarkiisii saddexaad ee uu dibadda ugu baxo tan iyo markii loo doortay kal hore uu xushay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sannadihii lasoo dhaafay Somaliland la yeelatay iskaashi ganacsi iyo cilaaqaad dhaqaale oo ay ka mid yihiin casriyeynta marsada Berbera oo shirkadda DP World qandaraas lagu siiyey iyo dowladda Dubay oo saldhig milatari ka dhisanaysa magaalo xeebeedda Berbera. Waxaase labada heshiis ay furo u noqdeen in waxwadaqabsiga labageesoodka uu haatan isu bedelo mid ku kooban ganacsi keliya, balse ay rafiiq ka noqdaan siyaasadda mandaqada Geeska Afrika maalgelintooda ah ay kala horarsanayaan dowladaha tanaaday ee dhaqaalaha ku horumaray. Natiijada socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa in dowladda Imaaraad ka aqbashay madaxweynaha Somaliland inay fiisayso baasaboorka Somaliland iyo in suuq shaqo ee waddanka Imaaraadka Carabtu kaalin laga siiyo dhallinyarada iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa golahooda ugu yeedhay wasiirka warfaafinta ee laga cabanayo buuguu qoray iyo dadka mudiciga ku ah ee buuggaasi ka soo horjeeda. Shirkan oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen oo loo ogolanaya warbaahintu goobjoog ka noqoto, waxaa isugu yimid shirguddoonka qoraaga buugga Sooyaal ee muranka badan dheliyey oo ah wasiirka warfaafinta iyo dhinaca kale ee ka cabanaya buugga oo uu horkacayo Maxamed Bedel oo ahaa ninka naqdiyey buugga. Shirkan saddex geesoodka ah ayaa markii uu dhammaaday kamay hadal qoraaga buugga Guri Barwaaqayo shirguddoonka u yeedhay toona. Hase yeeshee waxaa warbaahinta la hadlay Macalin Maxamed Bedel oo ah ninka buugga naqdiyey oo sheegay in abwaanka gabayga lagu sheegay aanu gabaygaasi samayn, balse laga been abuuray. Murankan ka dhashay buugga ayaa weli xaraaradiisu ka taagan tahay, waxaana weli ka hadlaya haweenka oo sheegay in gabayga buuggaasi ku qoran yahay mid dumarka wax lagaga sheegayo, taasee codsaday in buugga inta dib laysugu soo ururiyo goob fagaaraa lagu gubo. Murankan waxa uu ka dhashay kadib markii uu soo bandhigay nin magaciisa la yidhaahda Maxamed Bedel oo aqoon badan u leh dhaqanka iyo afka Soomaaliga ayaa sheegay in buugga uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu 7 sannadood ka hor la qoray ay ku jirto tuduc uu wax kaga sheegayo haween ka mid ah haweenka dega beelaha degmada Hargeysa. Taasina waxay keentay in haweenka la sheegay in wax laga sheegay ay warbaahinta la hadlaan, kuwaasoo dhaliilo badan u jeediyey wasiirka warfaafinta. Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, madaxa suuqgeynta shirkadda casriga ee Telesom, ayaa bulshaweynta Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada lagu jiro in lagu tayeeyo shilinka Somaliland.
Innaga oo ka duulayna go'aamadii aan wada gaadhnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkaduhu ay iska kaashadeen ee ahaa dhiirigelinta isticmaalka shilinka Somaliland, shirkaddu waxay dhammaanba go'aamada u aqbashay si guud in ay dhammaantood hirgeliso, waanaan hirgelinay. Xukuumaddana mar walba waan ka wada soconaa arrimaha lagu tayanayo shilinka Somaliland isticmaalkiisa. Muwaadin iyo macmiilba aan wada dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland. Shirkad ahaanna mar walba waxaan diyaar u nahay, annagoo go'aamadii xukuumadda aanu isla qaadanay inaan ka wada shaqeyno, ka wada shaqeynayna, sidoodina loo wada hirgelinayo, in aynu dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland oo dhammaanteen inaynu shilinkeena aynu wada isticmaalno shakhsiyadaba, halkaas oo ay ugu diyaar yihiin xarumahayaga shaqaale carbisan oo u carbisan soo dhaweyntooda iyo raaligelintooda mar walba. Shirkad ahaan, sidii aad nooga barateen mar walba inaan idiin soo kordhino adeeg hufan oo cusub, isla markaana ka turjumaya baahida macaamiisheenu ay qabaan.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta qiimo go'an u gooyey gaadiidka loo yaqaano gaadhi dameerka ee gudaha magaalada Hargeysa biyodhaaminta ka sameeya. Maareeyaha ayaa gaadhiga guudkiisa sare ku xardhay qiimo sheeg lagu qoray lacag uu foostada biyaha siin karo, balse hadduu intaasi ka badiyo waxaa kaloo ku qoran meesha lambar lagala soo xidhiidhayo wakaaladda biyaha.
Dhammaan Kaalmaha biyaha ee wakaaladu maamusho ee ku yaalla caasimaddu waxay foostada biyaha ka siiyaan gawaarida yaryar kala duwan, hadday yihiin gaari ximaarka loo yaqaanay, hadday yihiin dameer nasiyaha loo yaqaano, 3000 oo shilin. Wakaaladuna waxay u goysay inay ku iibiyaan 12,000 oo shilin. Hadday sidaa tahay, ma habboona amba waa shay, waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaadhaya mararka qaar 18,000, 17,000, 20,000 oo shilin, iyagoo foostada kusoo qaatay 3000 oo shilin. Marka cabashada dadweynaha naga imanayso ahayd haddii dameer nasiyihii la maamulay oo qiimo loo gooyey, qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood, kanna waa in la raaciyaa. Markaa taanu sameynay maanta waxay ahayd in dameerkan ama gaari ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladu u goyso 12,000 oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhajiyo board yar oo uu ku qoran yahay qiimaha ay wax ka iibinayaan shacabka.
Wararka magaalada Muqdisho aan idiinka hayana dhegaystayaal waxa ugu waaweyn: guddidii loo saaray xalinta khilaafka golaha shacabka ayaa maanta soo saaray go'aano dhowr ah oo qodobo ka kooban, kadib markii ay la kulmeen dhinacyada uu khilaafku u dhexeeyey ee madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay sheegeen inay la kulmeen guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad, iyagoo kala hadlay arrimo khilaafka, islamarkaasina ugu dambeyn ku qanciyey guddoomiyaha inuu aqbalo mooshinka. Guddidu waxay ka codsadeen labada dhinac ee khilaafku soo kala dhex galay ee golaha shacabka inay joojiyaan dhammaan ololayaasha siyaasadeed iyo fariimaha ay warbaahintaas ku weydaarsanayaan inta xal laga gaadhayo arrimaha kale khilaafka. Guddidu waxay soo dhoweeyeen aqbalaaddii guddoomiye Jawaari uu aqbalay sharciyadda mooshinka khilaafka dhaliyey. Guddida waxa uu ugu baaqay golaha shacabka in la qabto shirka guddi joogtada sida ugu dhaqsiyaha badan leh si loo soo agaasimo habraaca mooshinka ka yaala guddoomiyaha golaha shacabka. Guddida aqalka sare ee ka qayb qaadanaya xalinta khilaafka golaha shacabka waxa uu ballan qaaday inuu diyaaru yahay inuu korjoog ahaan uga qayb qaato maalinta ay dhacayso codka gacantaagaahi. Guddidu waxa uu soo jeediyey in mooshinka maamulkiisa loo maro si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka Soomaaliya iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudeeye ayaa u yeedhay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, iyadoo dhowaan la filayo in loo codeeyo mooshin ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdiweli Mudeeye ayaa sheegay in xildhibaanada safar dheer ku maqan iyo kuwo kaleba in uu isugu yeedhayo iyo inay dalka ka soo xaadiraan. Waxa uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka in laga doonayo ilaalinta iyo midnimada golaha shacabka, maadaama uu xildhibaanku yahay mas-uul qaran. Shirkan jaraa'id oo ahaa mid kooban ma uusan sheegin guddoomiye ku-xigeenku wakhtiga loo codaynayo mooshinka ka dhanka guddoomiyaha golaha shacabka. Wararka kale caalamkan idii haya waxaa ka mid a milatariga Israa'iil ayaa si rasmiya u qirtay inuu burburiyo waxay uga sheekeeyeen inuu ahaa warshad nukliyeer oo Suuriya lahayd taariikhdu markay ahayd sannadkii 2007dii. Milatarigu waxa uu sheegay in duqaynta dhanka cirka ahayd ay ku bartilmaameysadeen bariga gobolkaasi inuu meesha ka saaray halis soo wajihi lahayd Israa'iil iyo gobolka oo dhan. Milatariga Israa'iil waxa uu intaasi ku daray in warshadaasi qarka u saarnayd in la dhammaystiro. Wakhti dheer ayaa loo malaynayey in Israa'iil ay ka dambaysay, laakiin hadda ka hor maysan qiran. Suuriya ayaa iyaduna wakhti dheer diidanayd in goobaha la duqeeyey ay ahayd warshad nukliyeer. Qirashadan ayaa timid kadib markii la laalay amar saraakiisha ciidamada ka mamnuucayay inay ka hadlaan howlgalkaasi. Hay-adaha caalamka ee atomiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo LAE ayaa hore u sheegay inay aad ugu badan tahay in goobtaasi ahayd warshad nukliyeer. Waxay tilmaameen inay samaynteeda ay gacan ka geysatay Kuuriyada Waqooyi. Suuriya oo ku jirta heshiiska ka hor istaagaya faafitaanka nukliyeerka ee NPT way diideen arrimahaasi. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamka. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Inteen warkan warkaxiga ku kulmi doono inta ka horraysa waxaan idin leeyahay nabaday.